Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fu'aad Waaberiyo si kaliya laaba idin salaamaya. Waxaan jeclahay halkan inaan ku duubo gabay la magac baxay Baaq. Gabaygan wuxuu ka hadlayaa qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo kala qaybinta bulshada iyo dhibaatada ay u leedahay nafta iyo nolosha iyo noolaha intaba. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa wanaagga iyo walaalnimada iyo wadajirka iyo waxtarka ay leedahay if iyo aakhiraba. Gabaygan Baaq sidoo kale wuxuu baaq u dirayaa dhammaan intii garasho caqliyeed oo ay ku weelaysa leh waxa uu ka hadlayo. Hadalka badin maayo, waxaanu ku bilaabmaa gabaygu sida tan. Ba'da gabayga maansada haddaan maanta ku beneeyo oo aan ballaysimo tixdoon gabayga baandheeyo oo aan bishmaha kala furo aan burqado jiifto, fadad baaxad weyn baan kacshaa iyo badweyntaase, webiyada butaaciyo tog baan soo bandhigayaaye, aan bilaaba maantana tixaan idinku beer qaado. Boholyow daraaddii markaan baradan seesaynay, boqorkaa la kaashaan lahayn baadidaa maqane, biyo dhiiji maankaan lahayn oo muruq ku beer guule, baaqbaaqa noloshaan lahayn binada siiseese, boogahaaga dhaya baan lahayn oo baana gacalkaaye, baylahdiinna doontaan lahayn oo baafi ehelkaaye, bukaankii dadkiinaan lahayn waadhadhu bineeye, barbaartii kacaankaan lahayn bara aqoon weyne, baadiya kuwaa jooga baan beer u qodi layne, dadkan uunku biyaan lahayn biyo u soo saare, aqoon-yahankan kala baydhe baan bar u tilmaan layne, madaxdeenna wada baarqabkaan baaq u diri layne, boqortooyadeennaan lahayn maanta sii bila eh, taladeennan baahdaan lahayn beertii ku ekeeye, taariikh kunbaacaan lahayn buu ku sii qore eh, siyaasigan isburiyaan lahayn baal isugu geeye, ballanfure warkuu baahiyaan soo bandhigi layne, beeriqaata noloshii barxaan bayd ka tirin layne, afmiishaarkan baas baan lahayn bara kacaankiiye, beenaalayaashaan lahayn baalcad way noqone, ballanfure warkuu baahiyaan soo bandhigi layne, bilaashxaytayaashaan lahayn bedad ku asqeeye, boqnogooyaheedaan lahayn bara dhallaankiiye, barbilowga noloshaan lahayn bartanka aasaase, bulshadeenna oo idil markaad meel biyala geyso, cududooda goortay bartaan waa bilkhayr culuse, barwaaqaduna way igu xigtaa iyo badhaadhiiye, saan cadaala baas baan lahayn baahi ha u qabine, bini'aadminimadaan lahayn tusa buruudkeede, Somaliland beegsabaa ballanku taagnaaye, Bushaar iyo walaal Yuusufow laaxinkaa badan. Afartaa badhaadhiye u daabarisamaad yoolle, bowbowsi maahee tuxuu waa burjiilaahe, boqor baygu sooro xaqaan ugu badheedhaaye, bisinkiiyo qur-aankiyo sunnaan ugu bineeyaaye, ambilkeeda gabaygaee Bushaar sama u baaqbeesha, adigoo bogiyo beer quroo badhaxla oo qoysa, bahbah iyo qabiil iyo haddaad beela kala sheegtay, ood xuma u baaqayso ood sama ka been sheegtay, barbaartiiyo kacaankii haddaad nacab ku beerayso, bilistiiyo carruurtii haddaad dagabarjaynayso, oo buuqi dami waayey oo baaskii weli joogo, baruur baa baroryii wacnaa biise weligeede, basar xumida kii wada haddaad baha ku raacayso, cadligiina aad baalmartood bari furtood diidday, buddigii ujeeddada haddaad baajisoo dumisay, yooyootankaa badan runtii waan u baqaya. Birmageeda noloshaan lahayn waa barkumataale, bini'aadminimadaa ka weyn bay'adii adage, awooddaada boqorkaa sugoo waa buruud culuse, adoo baahan bahalaha cunin ee beegsa nolol dhaanta. Badan way dambaysaa adduun bilaba waa cayne, maantana badbaadiye xal baan baaqu dirayaaye, Faadumoy warkaa baahiyo ummadda beerqaadna, midnimada ninkii badi furow xumaha sii beeran, tabashada xaq baa lagu barxaa balada ha u guuxi. Midnimada ninkii bari furow xumaha sii beeran, tabashada xaq baa lagu barxaa balada ha u guuxi. Afartaa badheedhiyo u daabarisamaad yoolle, bowbowsi maahee tuxuu waa burjiilaahe, boqor bay igu sooro xaqaan ugu badheedhaaye, bisinkiiyo qur-aankiyo sunnaan ugu bineeyaaye, ambilkeeda gabaygee Bushaar sama u baaqbeesha. Bulsho yahay aanoo saadinayn baadi naga raagta, garashada buruud kale haddaan yoolka lagu beegin, baadideedu meeshay tahiyo loo ballamin goolka, buuraha lasii faranayaa daalka way badine, siyaasigan badraankee haddana cidina baandhaynin, ee beesha lagu raacayaa baylahdaa dhigaye, baqashii qabiilkiiyo intaan saarannahay beenta, bulshadiina ay qaybsan tahay waanu baqayaaye, nabadaan cadaaladi barxayn waanu baqayaaye, nolol lagu bariistiyo adoon haysan saxa buuran, biyo iyo tacliintana la oo badarka goynaynin, booshii qabiilkiiyo haddaan bale u guuxayno, oo laysu bo'ayo intaa la isu baanayo, hoggaan bilan inaan beegsannaa baabka kuma taal. Afartaa badheedhiyo u daabarisamaad yoolle, bowbowsi maahee tuxuu waa burjiilaahe, boqor ba igu sooro xaqaan ugu badheedhaaye, bisinkiiyo qur-aankiyo sunnaan ugu bineeyaaye, ambilkeeda gabaygee Bushaar sama u baaqbeesha. Tixdu waa badbaade aanoon badin odhahdayda, waxaan baabka maansada Cabdow kaga baxlaa maanta, biyo kama dhibcaantiyo runtee baryada xoogeeya. Bismillaahi eebow xaqaa lagu bilaabaaye, Rabbiyow balaayiyo dhibiyo baaska naga baydhi. Rabbiyow bushaariyo bilkhayr barada noo dooji. Buqdi iyo xumaan iyo rabow naga bogsiyo xaasid. Qulubtana rabow baano oo noo bogsiyo niyadda. Bashbash iyo barwaaqiyo rabow barisamaad khayr leh na badbaadi eebow adaan baaqa kuu diraye. Baryadana rabow naga ajiib oo diinta nagu beegna. Intaasuu ku dhanya gabaygii.